Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqda jaarka oo la dhibo. Jaarka oo la dhibo dembi maxaa ka dhalanaya? Dembi maxaa ka dhalanaya? Macnaa darsigan kii ka horreeyey waxaan ku bixinnay xaqa darisku dariska kale uu ku leeyahay, in wanaag iyo macruufuu ku leeyahay, in aan la dhibin. Haddii la dhibo se maxaa dhalanaya? Alxuquuqu wa akaa'iduha wa adii'atihi min cadaa'imi dunuub. Horta xaqu ljaari cala aljaari min acdami alxuquuq. Jaarka jaarka kale ee isaga ku dheggan ama xiga uu la dego waa amar aad iyo aad u weyn. Xuquuqaha la isku leeyahay kuwa ugu adag buu ka mid yahay. Sidaas awgeed tilogo saa aye, sidaas awgeed waa akadaha waa la adkeeyey dembiga ka dhalanayay. Waxaa la tilmaamay inuu adag yahay dembiga halkaas ka dhalanayay, min acdami dunuub baa lagu tilmaamay, wa kabaa'iriha baa lagu tilmaamay. Wamaa ashaddu jahlan kathiira min annaas, in badan oo badan dadku laakiin waa ay ka moogan yihiin, jahli ayay kaga sugan yihiin. Fii zamani dacifat fiihi alrawaabita, zamankan xataa hay'adaha islaamku ay daciifeen oo waxa weeyi waqti aanay waxba gudbin karin ah, inkasta oo social mediaha wax kastaba lagu gudbinayo oo la sii daynayo, balse laakiin haddana wetoka toka, balse laakiin waxaa la tilmaamay in dadku waxa cad oo la garan karaa baan ka wadaa, dadku inaanay dadkuna uba jeedinba wixii cilmi iyo aqoon oo diinta islaamka ah barashadeeda ama dhegaysigeeda inaanay dhagba u raaricinayn. Ilaahay in yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistay mooyaane. Marka ikhwaani fillaah, ina adaa aljiiraani, ina ada aljaari liljaarihi, jaarka oo la dhibay, wewe wewacha funga tu, jaarka oo la dhibay waxay tahay waciidun shadiidun baa ku soo arooray, wa taxqiiqu kamaali aliimaan, xaqiijin la xaqiijiyey iimaanka dhammaystirankiisa. Qofku haddii uu iska ilaaliyo inuu waxa weeyi iimaan dhammaystiran uu leeyahay ayaa uu tilmaamay, sida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Man kaana yu'minu billaah, Nabiyullaahi Maxamed waxa uu leeyahy, laa yakuunu ilaa bitajanibi idaa'i iljaar. Iimaankaasi mid dhalanaya ma aha ilaa qofku uu ka fogaado wax kasta oo jaarkiisa dhiba, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaarahu. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, jaarkiisa yaanu dhibin baa u ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa haddii kale maad rumayn ayay ka dhigan tahay, bilcagsi haddii xagga kale loo bedelo. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Wezikra toka we. Waxay tahay markaa, ikhwaani fillaah, fakafu ladaa can iljaari bisababin litaxqiiqi aliimaani bay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay Kamaalul iimaan ayay ka mid tahay dhibka oo laga haysto jiiraanka. Waxaa kaloo ay tahay lianna aliimaana munfiyun can man yu'dii jaarahu. Xagga kale haddii laga eego, waxaa laga fahmayaa qofka jaarkiisa ku xuni inuu yahay qof aan iimaan lahayn. Wakadalika toka mama. Waxaa kaloo ay tahay xadiiska Abi Shariix ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu. Qiila: waman alladii laa yu'minu jaarahu bawaa'iqahu? Rawahu albukhaariyu. Waxaa kaloo ay tahay marka goodiga iyo wacdiga ku soo arooray, waciidka ku soo arooray waa kan oo dee Ilaah iyo rasuulkiisaba maad rumayn haddiiba ay taagan tahay, maxaad filanaysaa marka islaamnimada? Haddii aanad labadaas rumayn, islaamnimadaadu ma islaamnimo dhaba ayay noqonaysaa? Maxayse noqonaysaa? In la isweydiiyaay waa shay meesha ku jira. Faqad yuxrimu dukhuula aljannati bisababi adiyati jaarihi. Waxaa lagaga xarimay gelitaanka jannada inuu galo ama u sabab noqday oo ka manciyey oo diiday dhibka uu jaarkiisa dhibo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye gabadh looga warramay. Markaasaa la yidhi, hadhiyo habeen saasay u taagan tahay oo Ilaahay bay u taagan tahay, cibaadaadka Rabbi ay samaynayso heblaayo, balse jiiraanka ayay aad ugu daran tahay, aad ayay hee dariskeeda ayay ku xun tahay baa la tilmaamay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iga daaya warkeeda, taas inay ahlunaar tahay baa la tilmaamay. Sababtu maxay tahay? Xadiiskan haddaan isdul taagno, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka jaarkiisu fidnadiisa iyo dhibkiisa aanay ka nabadgelayn, janno Rabbi ma gelayo. Marka ikhwaani fillaah, gabadh kalena waa la tilmaamay oo la yasayey inaanay cibaadadeeda ku fiicnayn, calaaqaadka iyadiyo Rabbi u dhexeeya, macnaa waa cibaadaadka, inaanay cibaadaadka aad taas aanay ku gaadhayn, balse waajibaadkeeda ay iska dukato, balse deriska iyo jiiraanka aad iyo aad ay ugu wanaagsan tahay. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ehlu janno inay tahay, ehlu janno inay tahay ayaa gabadhaas la tilmaamay. Sidaas awgeed ikhwaanii fillaah, maalin maalmaha ka mid a xadiis Abaa Hureyra uu warinayo, nin ayaa yimiday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimiday. Markaasaa waxa uu ka sheegtay jaarkiisa, yashkuu jaarahu ayuu ka ashtakooday. Fa qaala wuxuu yidhi, idhab tag, fatrax mataacaka fi tariiq, alaabtaada waddada u soo daadi oo u soo qub. Fataraxa mataacahu fi tariiqi buu ku soo shubay. Fa jacala annaas, dadka ayaa weydiiyey ama gudagalay inay weydiiyaan, war maxaa kugu dhacay hebelow? War hebel baan jaarkiisa adkaysan waayey, waana ka soo baxay. Fa yajcalu nnaasu yalcanuunahu, dadku inay habaaraan bay gudagaleen. Facala allaahu bihi, sidii ayuu ku sameeyey. Wa facala wa facala, wuu sameeyey wuxuu uu sameeyey. Fa jaa ilayhi, wuu yimid jaaru jaarkiisu. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, irjic laabo, laa taraa minii shay-an takrahu, dambe wixii maanta ka dambeeya miyaa waxaad iga karaahaysato ama aad iga dhibsato midna arki mayside, walaalkayow ii noqo. Sidaas ayaa waxa weeye maslaxadoodu ay ku dhacday, ninkiina waa laabtay. Sidaas awgeed ikhwaani fillaah, habaar ayaa ka dhalanaya. Habaarka ka dhalanaya ee ma sahlana, bal ee waxa la gaadhsiiyey in la yidhi wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min saddex jeer, maba rumaynba oo ma rumayn oo ma rumayn. Saxaabadii way yaabtay, madaxa ayay qabsatay ilaa ay yidhaahdaan, waa ayo kaasi rasuulkii Allow? Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ka ay hee jaarkiisu dhibkiisa aanay waxa weeye marnaba ka badbaadayn. Sidaas awgeed Qisada labadii dumar een hadda tilmaamay, xadiiskaas Abaa Hureyre ayaa wariyey. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi: inna fulaanata taquumu alleyla wa tasuumu annahaar. Habeenkii Ilaahay bay u taagan tahay, maalinkiina Allah ayay u sooman tahay. Balse haatee wa tafcalu, way samaysaa, kaasay samaysaa, kaasay samaysaa, xataa way sadaqadaysaa, walaakin tu'dii jaarahaa bilisaanihaa ayay ku dhibtaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa khayra fiiha, hiya min ahli nnaar. Saas ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taas khayr kuma sugno, ehlunaar ayay ka tirsan tahay haddii aanay macna waxa weeye ka waantoobin weeyi, ay sidaas ku geeriyooto, rabbigeed ay la kulanto. Qaaluu: wa fulaana tusallii almaktuuba wa tusaddaqu biathwaar. Macnaa heblaayo waa sidan, waajibaadkeeda way dukataa baa la yidhi tanna, balse waxa weeyi xataa waxa weeyi ma gaadho tii hore macruuf samaynta sidaa waxa weeyi loo jeedo zaatiyan, balse laa tu'dii jaaraha axadan ama laa tu'zii axadan, qofna ma dhibto jaarkeeda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: hiya min ahli ljanna ayuu tilmaamay. Imaam Bukhaari baa warinaya, fii adabi lmufrad buu ku warinayaa. Idaa balagta adaa'at aljiyaari mablagan yajcalu jaarahu yufaariqu beytahu liajli maa yulqaa min aladaa. Haddiiba dhibka jaarkaagu uu gaadho meel adag, ama waxa weeye aad dadka dhibto in lagaa baxo oo jiiraan ahaana lagaaga guuro, waad istaahishaa. Maa min jaarin yucdamu jaarahu, jaar ma jiro jaarkiisa adkeeya oo ku dhiba, ilaa xataa yaxmilahu daalika calaa an yakhruja, ilaa uu ka baxo gurigaa isagaa deris xumo intuu u naco, ilaa halaka, qofkaasi waa halaagsamay. Sidaas awgeed halaagga adduunyo ka aakhiro ayaa ka daran, oo wacdi iyo shadiid ciqaab ay ka dhalanaysaa, cadaab Ilaahayna ay ku horseedaysaa. Sidaas awgeed war qofkii jaarka dhibow, qoftii jaarka dhibtaay, Ilaahay uga cabso, dariskaaga wanaaji. Dariskaagu isaga ayaa kugu dhow, Ilaahayna berri kaa weydiinayaa. Haddaad isaga ku xumaatana waxna meesha kuuma yaallaan. Sidaas awgeed cuquubada ka dhalanaysa iyo dembigaasi mid waxa weeye saamaynteeda la weeye oo Ilaahay agteeda waxa weeye aan lagaaga tegayn. Balse laakiin maanta adduunka ayaa wada joogtaan, ka laabo, wanaaggaaga tus, gaadhsii. Soomaalidu waxay tidhaha: qofkay qandhuuftaadu gaadho gacantaadu ha gaadho. Maxaa waa min darajatil martaba ama ikraam. Sidaas awgeed salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigiiyo idinkaba cidda Ilaahay ku anfacee kuwaana qaadata Allah inaga yeelo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.